قسما بمن خلق الشداد طباقا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbeyga oo kusoo dhawaada wehelkii dunida iyo waxtarkii bulshada. Aniga waxaana Xafsa, YouTube-ka aad naga daawanaysana waa Xafsa Channel. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ani waa fiicanahay, alxamdulilah. Ramadaanul kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, bisha barkeysan ee Ramadaan Allah inaga dhigo kuwii ka faa'iidaystay kheyrkeeda, insha Allah. Waxay inoo sii socday kitaabkeeni imtixaanaha ahaa ee Baro 100 Xadiis. Hase yeeshee, intaan u gudagalin darsigeeni maanta, ugu horeyn haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelka booqatay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore noo joogtan, like saar, u share garee asxaabtaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga." Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeenii 72aad biidnillaah. Bismillaah. Can Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaal: qaal rasuulullaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: maa zaala arajulu yas'alu annaasa xataa ya'tiya yowma alqiyaamati laysa fii wajhihi muscatu laxmin. Muttafaqun caleyh. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu dhahay: maa zaala arajulu, qofka kama zuulo, yas'alu annaas, inuu dadka wax weydiisto, xataa ya'tiya yowma alqiyaamati, ilaa maalinka yowma alqiyaama uu ka tegayo, laysa fii wajhi muscatu laxmin, asigoon wejigiisa wax hiliba aan fuulin, cad hiliba aan saarnayn. Qofka kama zuulo inuu dadka wax weydiisto ilaa oo isaga ka taga maalinka yowmal qiyaama wejigiisana wax cad hiliba aan saarnayn, kama zuulo baryada. Yacni waxaa loola jeedaa qofkii xishoodkii ka tegay. Xadiiskan guud ahaan wuxuu tilmaamayaa baryada inay xun tahay oo bani-aadinka aad wax weydiisanaysid. Waxaa kaaga fiican 100% in Allah subxaana watacaala aada baryadid oo aad wax weydiisatid. Bil barkeysan oo Ramadaana lagu jiraa, intii baryada Ilaah baryayso Allah ka dhigo kuwii laga aqbalo baryadooda. Guud ahaan xadiiskan wuxuu tilmaamayaa baryada inaysan wanaagsaneyn oo bani-aadinka aada baryaysid. Hase yeeshee baryadu ay kala duwan tahay. Waxaad arkaysaa qof lug iyo gacan leh oo shaqaysan karo, maalmeedkiisa noloshiisa soo dhacsan karo, haddana bani-aadinka wax weydiisanayo noloshiisa in la caawiyo. Saasoo kale ma wanaagsano. Inaad Allah subxaana watacaala tala saaratid oo baridid, adna dadaal aad sameysid, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahamteen xadiiskan. Qofka barya inuu dadka wax weydiisto kama zuulo, ayuu yiri nabiga, ilaa maalinka yowmal qiyaama laga tegayo wejigiisana aan saarnayn wax hiliba, insha Allah. Bil barkeysan oo Ramadaana lagu jiraa. Ilaa hadda wax muuqaala amba ku saabsan bishan fadligeeda ma jirto. Insha Allah waan soo diyaarin doonaa, laakiin maalmo kooban gaab ayaan geli doonaa, waakin doonaa xataa cashirada, waayo imtixaan ayaa bilaawday. Insha Allah beritoole maalin imtixaan ayaa gali doonaa, ilaa 7 maalmo ii soconaya. Kadib waxaan rajeynayaa inaan muuqaalo qurux badan, xiiso badan, idin farxad geliyo inaan idin bilaabo, wax badan aad ka fahmaysaan. Hase yeeshee guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayaga maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkayaga, sidoo kale waad ku mahadsan tahay haddii aad subscribe saartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Istacin billaah walaa tacjaz.
قسما بمن خلق الشداد طباقا وكسرا وبخضرا.